Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mushaarkiisa hal bil ugu deeqay ciidamada dagaalka culus kula jira kooxda Daacish ee Puntland ka dagaalamaysa. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qoraalkan aad aragtaan ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku sheegay hal bil oo mushaarkiisi ka mid ah inuu ku taageerayo ciidamada Puntland, islamarkaana waxa uu baaq culus u diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay isaga ku daysadaan oo mushaarkooda ay ugu deeqaan dagaalka culus ay ku jiraan ciidamada geesiyada ah ee Puntland. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, halkee wax marayaan dagaalkii cuslaa ee saakay aroortii ilaa barqadii socday. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana sidoo kale barnaamijka daawadayaal iskula eegi doonaa, sidaad halkan ka aragtaan, Allaha u naxariistee Korneyl Farxaan Xaraare oo ka mid ahaa saraakiisha dagaalka jiidda hore uga jira ayaa geeriyooday kadib markii ay ku qaraxday miino ay xireen kooxda Daacish oo uu kala furfurayey. Waxaana sidoo kale wararka ay sheegayaan in uu dilay xubnihii ugu badnaa ee kooxda Daacish dagaalkii saakay dhacay. Ninkan geesiga ah oo ah geesi kale ay Puntland weysay dagaalkana ku weysay ayaan iyadana idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey geridiisa iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo cusboonaanaya. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo diyaarad ka saartay magaalada Boosaaso xubno badan oo ka mid ahaa saraakiishii iyo askartii dhaawacyada culus qabay, kuwaasi oo caafimaad dibadda ah loo qaaday. Iyadana wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan like-ta inaad noo saartaan, waa inoo muhiim. Like-tiinu muuqaalka ayayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aragtiyadiina in Cabdiraxmaan Cabdishakuur mushaarkiisii ugu deeqo ciidamada Puntland dagaalka kula jira maxay ka dhigan tahay? Ma muujinaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay nin aragti furan, yacni horumarka Puntland ka socdana maanta dadka taageeraya qayb ka noqona ama ka ahba? Sida aad halkan ka aragtaan, qoraalkan ayuu bartiisa Facebook ku qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga weyn ee Soomaaliyeed. Waxaana uu qoraalkaasi ku leeyahay: bil mushaarkeyga ah ayaan ugu deeqay ciidamada Puntland ee fulinaya howlgalka Hillaac ee lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ah ee Daacish, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana sheegay in arrintan ay tahay mid aad iyo aad muhiim u ah, uuna uga gol leeyahay in uu xoojiyo howlgalka culus ee socda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu baaq culus u diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Tani sidoo kale waxa ay fariin culus oo ay tahay inay si deg dega uga jawaabaan ay tahay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland ee baarlamaanka labadiisa gole ka mid ah iyo wasiirada ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu si dadban baaq ugu dirayo, taasoo uu leeyahay dagaalka deegaanadiina ka socda dadkii aad matalayseen ayaa dagaalamaya ee fadlan taageera. Fariin aada u weyn ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur runtii diray. Inuu mushaarkiisa keliya ugu deeqana waxaa ka weynba fariinta uu diray iyo sida uu u kiciyo dareenka yacni xubnaha dowladda Soomaaliya ku matala Puntland, oo waajib ay tahay in dagaalka ayba ahayd inay safka hore iyaga ku jiraan. Dhinaca kale daawadayaal, Puntland maanta waxa ay gashay dagaal aada u culus. Marna haddii uu dagaal dhaco, yacni waxaa la hubaa waxay tahay inay dad dhimanayaan, dadna dhaawacmayaan haddii dagaalku uu yahay dagaal culus. Haddaba dagaalkii faraha looga gubtay ee saakay ilaa duhuradii socday ilaa xalay soo bilowday, wararka soo baxay waxay sheegayaan Korneel Farxaan Xaraare oo ka mid ahaa saraakiisha geesiyada ah ee hogaaminaya dagaalka in markaa uu ku dhintay qarax ku qaraxday miino uu kala furfurayay, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana sidoo kale uu dilay ajaanib ilaa iyo lix gaaraya, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana sidoo kale afar ka mid ah ay ahaayeen kuwo markii dambe isqarxiyey, laakiin isaga uu naafeeyey kadibna ay isqarxiyeen. Khasaare kale ayaa jira runtii oo dhanka yacni kooxda Daacish gaaray oo aada u weyn. Iyadana yacni wararkeena kale iyo barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba xogta ay bixiyaan. Laakiin waxaan rabaa daawadayaal muuqaal dareen leh oo uu sargaalkan jeediyey inaan idinla wadaago.
Waxaanu aragnay intii aanu howlgalkaa ku jirnay dad ka cararhaya qalabkoodii, raashinkoodii, biyahoodii, saanadoodii ka cararhaya. Waxaanu aragnay dad ayaga iska cararhaya oo qofkooda dhaawaca aan qaadanayn. Waxaan aragnay dad meydkoodii ka cararhaya oo aan qaadanaynin.
Dad mabda' ku dagaalamahaya oo mowqif ku dagaalamaya inaysan ahayn bay taasu caddaynaysaa. Waxaanu rabnaa intii hal qof kaga nool yahay buuraha, sida madaxweynuhu ba iclaamiyey, inaanaan ka harin.
Muuqaalkaas aad daawateen waa mid ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyey ee sargaalkan ee laga soo duubay xilligii uu dagaalka culus ku jiray, sidoo kalena ee ciidamada uu goobaabinayay. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxa ay samaysay arrin aada u weyn, taas oo ah in caafimaad dalka dibaddiisa ah loo qaaday xubnihii ugu badnaa ee ciidamada dhaawacyada culus qabay. Xogaha ayaana muujinaya hadda in xubnaha ugu sarreeya ee Puntland, gaar ahaan golaha wakiilada hogaankooda ama guddoonkooda, ay saakay magaalada Boosaaso ka dhoofiyeen. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, erawareedyo amni oo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dagaallo qaraar ay hadda ka socdaan Toga Jacayl, gaar ahaan meelaha ay kooxda argagixisada ah weerarka saakay ka soo qaadeen. Waxaana sidoo kale ay muujinayaan in kow ciidamada waa yacni Ciidda Cas oo Toga Jacayl ka tirsan ee lagu dilay ilaa iyo 40 ruux subaxdii hore ee saakay. Sidoo kale Gebiguduud oo iyaduna dagaal culus uu ka dhacay ayay wararku sheegayaa in kooxda Daacish lagu jebiyey. Ugu dambeyntii, taariikhda sargaalka wax badan waxaa inooga sheegaya wariye Qaasim Karaama. Barnaamijka ayuu ugala qaybgalayaa, qeybaha dhexe ayaana kusoo dhaweynayaa. Daawadayaal, Qaasim aan isla daawano, isaga ayaana barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa akhyaarta qiimaha badan.
Doonaa sargaalkan qiimaha badan oo ku geeriyooday xilli uu doonayay amba uu ku guda jiray inuu soo saaro miinooyin kooxda Daacish ay u aaseen ku dhibaatayso ciidamada iyo shacabka maamulka Puntland. Waxaan kuusoo gudi doonaa xogta rasmiga iyo sida markaasi miinada ula qaraxday sargaalkani qiimaha badnaa. Xogta ugu dambeysaan kuusoo gubi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo kula wadaagi doonaa ciidamada maamulka Puntland oo tilmaamay saacadii lasoo dhaafay inay dileen in ka badan 50meeyo kooxda Daacisha oo ajaanib u badan. Talise cusubay ciidamadu la wareegeen miinooyin badan ay soo saareen kooxda Daacish markaas ugu tala gashay inay ku dhibaatayso ciidamada Puntland. Iyo sidoo kale waxay tilmaameen in duqeymo saacadii lasoo dhaafay kooxda jab xooga markaasi lagu gaarsiy xilli midadka ay daasayiin buuralada Calmiskaad ee gobolka Bari. Xogtoo dhamaystiran kuusoo gubi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like sii share gare, lag saaxiibada naguna soo biir si aad u hesho xogaa deg dega alab halkan kusoo baahino. Qeybta hoose faallada inoogu reeb walaalka iyo sargaalkii qiimaha badan ee ku geeriyooday isagoo badbaadinaya ummad muslimiin ahna inuu ugu dambeyn isagoo ku baxay usoo duceeyay qeybta hoose ee faallada. Sidoo kale guud ahaana ciidamo Puntland iyo maamulka u duceey dagaalkii kula jira markaa kooxda waa kooxda Daacish. Waa hagaag, aan gudagalle. Halkan muuqaalka aad ka aragtaan waa Allah unaxariistee Corneyl Farxaan Xaraare. Waxuu kamid ahaa ciidamada saraakiisha ah ee maamulka Puntland, isla markaana hogaaminayay dagaalka Daacish lagula jiro tan iyo bilowga dagaalkana ku jiray oo taagnaa furimaha, isla markaana gacantiisa ku toogtay xubno badan oo ajaanib oo kooxda Daacish markaa ka tirsanaa. Sidoo kale waxa uu kamid ahaa dadka ama saraakiisha gacantooda ku baari jiray miinooyinka soona saari jiray. Dad badan ayuu badbaadiyey oo ciidamo iyo sidoo kale shacbi isugu jira oo dhibaatay ay lahaayeen kooxda Daacish. Sidoo kale wuxuu kamid ahaa dadka diyaaradaha daroniska ee waxyaabaha qarxa Daacish u isticmaalayeen iyo weerarada ay ka geysan rabeen ragga badbaadiye oo gacantooda ku qabanayay sidoo kale kamid ahaa. Balse ugu dambeyn maanta ayuu geeriyooday. Si gaara goordhow ayuu wuxuu ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay buuraha Calmiskaad, si gaara deegaan ugu dambeeyay sacdii lasoo dhaafay ciidamo ay la wareegeen. Waxa uu ku guda jiray inuu badbaadiyo nafsad dadka muslimiinta ah, isoo markaasi dhowr miino uu soo saaray, balse ugu dambeyn mid kamid a miinooyinka ayaa waxaa la sheegay inay la qaraxday isagoo markaasi raba inuu miinada soo saaro, balse mar qura ayaa la sheegay markaasi inay qaraxday, sidaasna markaasi uu ku geeriyooday. Allah u naxariistay Corneyl Farxaan Xaraare oo kamid ahaa ciidamada geesiyaasha Puntland, wuxuuna badbaadiyey rag badan oo ciidamada Puntland markaasi kamid, isagoona saaka dilayba intuusa geeriyoon ama saaka intuusa geeriyo miino la kacin ka hor. Waxaa la sheegay sidoo kale inuu gacantiisa ku toogtay oona dilay afar kamid a ajaaniibta iyo sidoo kale xubno kaleo Daacish ka tirsan oo Soomaaliya ay ku jiraan. Waxaa la sheegay sidoo kale inuu qaar qabtay oo gacanta ku qabtay, taasoo keentay qaarkood markii dambe inay isqarxiyaan xitaa. Waxaa la sheegay in oo wararka ugu dambe halka ka imaanaya tilmaamayaan in ugu dambeyn uu isagoo gacantaas ku baxay oo isagoo miinooyinka saaraya ayaa waxaa la sheegay in Oy miino mid kamid a la qaraxday, sidoo kalena sidaa markaasi uu ku geeriy, Allah unaxariise. Marka laga soo tago waa Cornel Farxaan, waxaa la sheegay in ilaaladiisa qaar kamid sidoo kale ay ku geeriyoodeen qaraxaasi iyo sidoo kale dhaawac kale oo markaasi soo gaaray, inkastoo dhaawac aada u yaryahay ama khasaaro aada u yaryahay ciidamo Puntland oo feejigan awgeed. Sidoo kale saraakiisha kale ee hogaamineysa ciidamadan waxay tilmaameen in sidoo kale ay wadaan howlgallada lagula dagaalamayo laguna sii baacsanayo kooxda Daacish. Sidoo kale miilooyin dhowr ayaa ay tilmaameen inay soo saareen oo dhowr ah, ciidamadan ay ka badbaadiyeen markaasi ama ay ka badbaadeen, si Daacishna ay ugu tala gashay inay ciidamada ku dhibaatay sidoo kale shacabka. Buuraha Calmiskaad dagaalo xoogan ayaa ka soconaya oo udhexeeya ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish, waxaana sidoo kale ciidamada Puntland ay tilmaameen in marmar ka dambeysa guule ay gaarayaan marka ay kordhaysa. Wararka faahfaahsan ee markaa naga soo gaaraya Puntland, si gaara buurada Calmiskaad, ayaa waxay sheegayaan in howlgal culus markaasi oo ciidamada Puntland ay saa ka bilaabeen ilaa iminkana ay ka wadaan deegaanada Xaraaryo iyo Qurac ee Toga Jacayl, kaasoo lagu dilay in ka badan kutumeeyo xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish oo ajaanib markaas u badan, kuwaasoo doonayay inay isqarxiyaan, ciidamadan isku qarxiyaan, balse ciidamo markaas ay ka hortageen ayna dileen dhowr, waa dhowr ajaanib, isla markaana meydadka iminka ay daadsan yihiin. Ood markaad aado barta Telegramkaba si toos aad kaga arki karto, maadaama aan halka idin soo bandhigi karin shuruucda shabakadan awgeed. Howlgalkan ayaa bilowday kadib markii xubno ka tirsan Daacish markaasi ay damceen in wakti hore ee saaka ama aroornimadii hore ee saake ay weerar qaraxyo iyo dagaal toos ay ku bilaabaan deegaanka Haraaryo ee Toga Jacayl oo ahayd difaaca hore ee ciidamada Puntland ee dagaal kula jira kooxda Daacish, balse ciidamada Puntland oo feejigan ay arrintaasi markaas ka hortagay. Ciidamada difaaca Puntland oo si ay xogta weerarkan ayaa ku guuleysay inay si buuxda u fashiliyaan isku daygaasi Daacish markaasi damacsaneed, waxaana ay dileen dhammaan dagaalamayaashii weerarka soo qaaday oo isugu jiray ismiidaamiyaal iyo sidoo kale dagaalamayaal hubaysan oo dagaal toos ah soo qaaday, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Puntland markaasi hogaaminaysa. Intaas kadib ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka Hilaac ee dhaqdhaqaayada ka wada deegaanka Haraaryo ee Toga Jacayl ayaa howlgal xoogan waxay ku qaadeen goobihii ay saaka weerarka kasoo qaadeen dagaalamayaasha Daacish, halkaas oo weli ka socdo howlgal sifayna, islamarkaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in kooxda laga saaray agag badan iyo sidoo kale godad badan oo kooxda markaasi ay ku dhuumaaleysanaysay, ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigaan, halkaasna laga saaray dhammaan. Sidoo kale waxay tilmaameen in ay weli kusii daba jiraan firxadka kooxda Daacish xubnihii ka tirsanee markaasi cararay saakay markii ay damceen inay isqarxiyaan, ciidamo ay weeraan, in markii ciidamo xogteelen ka hortageen, fashiliyeen dagaalka, jilbaha la isku laabta dhacay, Daacish laga adkaaday, xubno badan oo ajaanib badan halkaa looga dilay. Intaa wixii ka dambeeyna xubnihii heray waxaa la sheegay marka inay iska carareen. Sidoo kale ciidamo waxay tilmaameen weli howlgalay inay socdo. Sidoo kale duqeyma ama diyaarada dagaalka ayaa kaabaya ciidamada dhanka cirka, duqeymo iyo saalbooyin kala duwan ku garaacaya godadka ay Daacish ay kaga dhuntaan ciidamada, oo si markaasi looga soo saaro godadkana diyaaradaha Imaaraadka leeyihiin, si Puntland ay sheegtay, ayaa gantaalo ku dhufanaya godadka markaasi iyo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan ay gabaadka ka dhigeen kooxda Daacish, isla markaana keentay kooxda inay godad ka baxaan ay cararaan, naftana la cararaan. Sidoo kale ciidamaduna ay kusii daba jiraan. Marmar ka dambeysana waxaa sii kordhaya guulaha Puntland markaasi gaaraysa dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish. Ciidamaduna waxay tilmaameen inaysan soo laaba doonin ilaa halkaasi Al-Shabaab laga saaro. Sidoo kale Puntland taageero weyn ayay heleysaa dagaalka ay kula jirto Daacish. Ciidamada saacadii lasoo dha markaas guulaha waaweyn ay ka gaarayeen lagala wareeg ilaa dhowr talis, meydadka kooxda Daacishna ay yaaleen dhanka iyo sidoo kale buuraha iyo meelaha howlgalo markaasi ay ka soconayaan, iyadoona markaasi dhan walba ciidamada Puntland taageerada ugu xoogana ay helayeen. Sidoo kale ciidamada dhaawaca ayaa la geeyey amba saraakiisha dhaawaca ee dagaalada ku dhaawacan saaka ayaa loo soo qaaday isbitaalada magaalada Boosaaso iyo magaalooyin kale kaadhow halkaasi si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad, maadaama ciidamadu ay yihiin markaasi kuwa harya habeen u taagan si u difaaci lahayeen shacabku inay nabad markaasi ay ku noolaadaan. Saraakiisha waxay tilmaamayaan iyagana in khasaaro yar uusan badnayn oo saaka kasoo gaaray qaraxyada dhacay iyo sidoo kale dagaalada toosoo xiga. Khasaaraha ciidamada Puntland kasoo gaaray inuu mid aada u yar, dhimasho iyo mid dhaawac aad u yar, balse khasaaraha Daacish la gaarsiy uu aada u badan yahay. Ajaanib Kala duwan oo u dhashay dalalka Yemen, Syria ayaa kamid a, Urdun dalal ay kamid yihiin ayaa kamid ah dadka ajaanibteeda markaas saaka lagu dilay, sidaas ila wareedyada iyo saraakiisha markaasi ay tilmaamayaanba. 8 daqiiqa. Haddaba xabay kasoo kordha dagaalada ka soconaya buuraha Calmiskaad ee ciidamada Puntland marmar ka dambeysa ay guulaha ka gaarayaan kooxda Daacish, halkan ayaan kugu soo baahin doonaa. Muuqaalka laagre sii shargaray oo lag saaxiibada naguna soo bira janalkeena rukumo si aad u hesho xogaa deg deg alab halkan kusoo baahino. Aragtida qaybta hoose faala inoogu reeba qodobadan la xiriir, una duceey saraakiisha askarta ku shayday dagaalka ciidamada Puntland ee nafurnimada ay kula jirto amba ay kula jiraan kooxda Daacish. Tan iyo sarageena xigo badi barnaamijka idin leh nabadgelyo.